Kuumay dirsan inaad u keentid cuqdad, kuumay dirsan in adiga ooyaya u soo noqotid, kuumay dirsan adiga oo xanuun qaba inaad u timaad. Haddii aad qaba weydo, ka dhaqaaq, waxaad waqtigayga waa dhammaaday. Soomaalida kale, qabaa'ilada kale, dhaqanka ayagu ma laha. Markay arkaan inuu failure noqdo, reerahooduna waxay yidhahdaan maandhow dhaaf bay yidhahdaan, midkaa kusoo baxa meeshii baa laga tuuraa, kiina ma soo noqdo. Laakiin innaga bal ilaa Salabangaal ilaa bal idigu waxaad eegtaan kuwa maanta ku hor jooga imise sano, ilaa iyo maalintii 20 jirka ahaayeen ilaa maanta ayagoo 80 jiray ku hor taagan yihiin. Because waxa weyn innaga ayaan awood u lahayn ama ma jeclinba inaynu nahno waryaarahen, warde idinkaa soo khasaaray, idinkaa koonfur Muqdisho waxba kasoo goosan waayey, idinkaa horumar keeni waayey, idinkaa la soo dhiirgara waayey. Markaasi looyna waa run, Muqdi koonfurta waxba nooma ogola. Adduunyadanana xoog waxba laiskuma siiyo, baryana waxa laisku siiyo, nin walba cadkiisa isagaa goosta. Calaa kulli xaal, Soomaali horta waxaynu kaga yara duwannahay, innaga ayaa halkan isdhignay oo isbaabi'inay intii aan la gaarinba 30kii sannadood ee dambe iyo dagaalkiiba ka soo horay. Dalka oo degan oo caadiya ayaa ilaa xilligii Xasan Kayd ilaa wuxuu mid waliba waxay ku beesgaraysnayd waxba nalooma ogola, cuqdad bay ahayd, berigaan inqilaabka samaynay. Mid waliba waxay ku beesgaraysnayd waxa weeyaan dad failure noqonay ayaynu ahay. Taasi waxaynu ku samaynay inaan dadkeeni baabi'ino, inaynu dadkeennii hoos u dhigno, dadkeennii inaynu niyadoodii aynu ka jebino. Oo qofka bini'aadanka ahna iminka meel baan kaa tusayaa, iskada dagaalkii koowaad adduunka iyo kii labaad ba halkaa inaga dhig, waa wakti hore u ahaa. Afrika waxaan ku tusayaa hal magaa wadan, Rwanda. Rwanda Tutsi iyo Hutsi baa la isku laayay, waa la isxasuuqay. Markii ugu horeysay markii nabadda laga sameynayay, ninkan maanta haysta ee Tutsiga wuxuu ogolaaday in la joojiyo kelmadihii iyo xanuunkii iyo dhibtii iyo dhibaatadii dadkan soo kala dhex galay inaan mar dambe la isticmaalin siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, totally-ba. Si markaa maxaa la badbaadinaya? Waxaa la badbaadinaya wiilka yaree 7 jirka ah ee ku soo koraya ee xanuun, inaanu xanuun ku soo korin iyo cuqdad iyo xanuun, oo aan la odhan aabahaabaa la dilay, awowgaabaa la dilay, halka maxaa buulka ku dhigay, waa kaa madaxii awowgaa oo kolba laf yar meel loo qaado. Waa kuwa museumkoodii meel dhigay, waa kuwa maaragtay iscafiyey. Waata maanta Ruwanda marka aad Google garaysid ama YouTube-ka ka daawatid, you cannot imagine. Marka xataa ummadii oo dhan way liqayaan inay khalad, waxay odhanayaan waxaasi masiibo nagu dhacday bay ahayd, waanana ka soo kabanay, mar dambana kuma noqonayno. Waa dadka caafimaadka qaba moogtahay. South Africa ka dhacday, South Africa caddaan iyo madow waa la isku laayay, waa la gumaysanayay, way xataa habeenkii bay xaafadaha ka magaalada ka bixi jireen, Soweto tegi jireen, Johannesburg way usoo shaqo tegi jireen. Yacni haddana maanta sida loo wada nool yahay, side by side baa loo nool yahay. Because maxaa la badbaadinaya? Waxaa la badbaadinayaa maalintii 94-ka ay xorriyadda qaateen inankii 10 jirka ahaa inuu oo maanta 40 jir ah inuu caafimaad iyo South African ahaan iyo awood u yeesho oo uu wixii hore ka gudbo. Eeg, markaa ninkii Mandela iyo waxyaabihii ay ku guulaysteen inaad innagu maxaynu samaynay? Waxaynu samaynay maalintii aynu 91-ka waddanka aynu soo gallay, waxaynu nidhi kaadidaanu soo cabnay, waynu ku soo dhimanay, meeshan dhiig baa loo daadiyey. Yaad ku leedahay? Anigii buu igu leeyahay. Yaa kale uu ku leeyahay? Ninkii waddanka kula lahaa ee reer waqooyiga ahaa buu ugu gaardinaya. Rag baa ku dhintay, mujaahidiin baanu nahay. Kaadidan oo adeer, haddaad mujaahid tahay, maanaad igu mujaahidtay? Haddaad adigu ku dhimatay, anigu dee adeer waxba kumaan, adigu haddaad mucaarad, anigu mucaarad maanahay, seen wax ku wada yeelanayna? Yani luuqadii dadku ku kala baxayeen baynu faafinay. Weligeedna dagaal hadduu dhaco waxaa la ilaaliyaa marka la dagaalamayo wax allaale waxa doontid leh, ka kacaay, hayaay, warqabtaay, warceliyaay, waa qoladaas yuhuud bay noqdeen, waxa doontid leh. Laakiin marka uu dhammaado dagaalku, page cusub waa inaad dadkii dambe ee dhalinyarada ee dadka kuu kacayay inaad.
Badbaadisid weeyaan oo aad maskixiyan iyo caqliyan aad ka ilaalisid xumaatadii waddankan iyo dadkan ay soo kala mareen. Taa inagu maynu samayn, oo waa taa maanta dhaxalkeenii ilaa hadda ee ciiddii shalay toole laleeyahay Muqdishoana xumaysay, Koonfur bayna xumaysay, dagaal baynu qaadayna. Horta waa taa dadkeenuna waa dadka marka Soomaali eegtid dadka beenta ugu jecel baynu nahay, waynu ku helnaa. Mana ku noolaanaysid haddii aadan been ku noolayn. Haddaadan been u sheegin, iska daa Isaaqee, jufada aad Habar Jeclo ka tahay ayaad kusii noolaa karin. Waa inaad been u sheegtaa, waa inaad khiyaali u sheegtaa, waana intay waxay ku odhanayaan qodob baa jira. Aniga been, sweet little lies, been macaan ii sheeg, waxaad doontidna qaado Dubow, Suldaan Dubow, haddaad doontid dhaqaalaha iga qaado, waxaad dil haddaad doontid, walaalkay dil, inantayda kufso, waxaad doontid samay, laakiin aniga mid un baan kaa codsanaya, inaad been ii sheegtid. Markaa horta siyaasiyiintan 80 jirka ee 90 jirka waxa ay nooga tegi waayeen, Ilaahna kama baqayaan, damiirna ma laha. Beentii bay nagu wadaan ilaa 60kii aynu ku soo kornay, ilaa iyo 30kii sanadoodan ku soo kornay. Tiina dadku way qabteen oo iminka haddii aad kelmadaha runta aad ka hadlaysid, adaa nin waalana, adaa nin dadkiisii cuqdad ka qabaa, adaa nin Habar Jecla neceb ah, adaa nin Isaaq neceb ah, adaa cadowga u soo raacaya. Hadda eeg adduunkana waxa weeyaan xilligii asxaabtii, xataa xilligii nebiga, dee Quraysh baa nebiga kasoo horjeeday oo diidanay, Ilaahay doortay ayaa lahay waa nin waalan, waxa weeye waa sixirowli, waa ceenka, waa ku isagoo dhiig ka da'aya uu Madiino tegey. Maxaad ka sheegaysaan ina yar oo dabakuxaarlaha oo Ilaahayna aanu dooran oo qabyaalad madaxa ka gashay? Maxaad ka fili kartaa inaad u fiirso? Marka horta masiibooyinka inagoo oo Soomaali aynu nahay caylad badaal, inagoo Soomaali aynu nahay dad dhintay oo xun oo aan mentally aan caadi ahayn oo laga yaqiiqsado, laga xishoodo, oo adduunyada aynu ku nahay for example ku nahay, ayay haddana waa lasii kala jirjiraayo. Waxa weeyaan inagu waynugu sii hooseynaa. Waayo Soomaalidan kale markaad eegtid waxay ku leeyihiin waan burbursannahay, dowladnimadeedu waa jilicsan tahay, balaayaanu ku jir, yacni kabahoodii bay ku socdaan. Ha keeni waayeen caqli keeni waaye, ha jirto, ha keeneen. War horta maxaynu isku haysanaa? War kaale Puntland, Somaliland, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ee Muqdisho, war maxaynu isku haysanaa? War waa qabyaalad waxaan isku haysano, war waa ceeb. Intaa ha keeni kari waayeen, laakiin kuma noola inay khiyaali reer ahaan ay ugu yidhaahdaan qaran baanu nahay. Inagu intayn wixii oo dhan dhaafnay baynu reer soo istaagnay baynu nahay, qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay. Dadkii aynu rabnay dowladdayna kula yeeshaana waxaa tiri kaadidaanu soo cabay, aabbahay baa ku dhintay. Bal wax caqliga keeni waaye Muuse intuu soo istaagay ayagoo fafadhiyo leeyahay awowyaashii baan, Farmaajow awowgaabaan oo Daarooda ayaa ka adkaa jiray. War xagaad awowgaa ka adkaa jirta adoo reer Samatara? Goormaa Daarood si qabsateen? Goormaa islayseen reer hebelba? Qaar baa u fafadhiyo oo sacbinaya. Yani mentally baad arkaysa dadkan inaana dad caadi ahayn. Xataa misma weydiin warnimayo de waxaan maadeerayaal dowlad maaha iyo nidaam maaha, xataa maamul goboleed, believe me, marka la qiimeynayo maamul goboleed ma uma qalano, uma qalano maamul goboleed. Waayo hor inkastoo Soomaalida oo dhame maamul goboleed baana u qalmin, laakiin innaga markaad eegtid dowlad bay sheeganayaan qarane, laakiin maamul goboleed uma qalmaanba hataa. Marka taas waa taa waxaana loogu daalin. Adiga horta de faralkaagii baad ridaysaa, laakiin inadeerow dadkan ayagaa beenta jecel.
Adeer gacaliyo, waxaad ka warantaa, eegay, wax kasta oo kaleba aragnay oo waynu aragnaa. Bal Ilaahay baan kugu laayay, ereyga waxaan doonaya inaad yara qeexdo. Soomaali ma nihin. Bal waxaad weydiisaa waa reer Sheekh Isxaaq. Hadda waxaan la hadlaya anigu saaka waxay yihiin inay noo caddeeyaan, ila inagu Soomaali baynu nahay. Bal waxay yihiin inay inoo caddeeyaan. Waxay ku leeyihiin inagu Soomaali ma nihin. Juquraafatiga halkan inoo dhig, dadnimo maxay yihiin?
Eeg, inadeerow, eeg, Soomaali ma nihin marka laleeyahay meel dheer bay kasoo ururaysaa, kasoo ururaysaa. Dadkan wixii ay lalahaa asliyan Suugaantoodii, hiddo dhaqankoodii, dadnimadoodii, luuqadoodii inta meel lagu tiiriyey ayaa luuqad cusub iyo dhaqan cusub iyo aragti cusub ayaa la rabaa in la abuurto oo la sameeyo. Soomaali ma nihin, waxaanu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla. Adduunkan jaamacadda Carabtuba hal dal maaha, waa Carabta iyadoo Carab leeyahayba nin walba dal leeyahay oo waa yahay oo Carab maaha. Warde Carabtu waa Carab, luuqad kaliyana way leeyihiin, mana yidhaahdaan Carab ma nihin, mana yidhaahdaan af Carabiga waanu ku hadalnaa. Waa dad Carbeed oo yidhaahda luuqadeedu waa Carab. Haddaba ninka Sooma, ninkan Isaaqa ah, waxaad arkaysaa kulligood dadka af Soomaaliga ku hadla, ya dadka af Soomaaliga ku hadla. Talo yuu la hadlaya? Ma Oroma yuu la hadlaya? Talo ma Sawaaxili ba? Talo yuu la hadlaya? Ma Xabashi ba? Ila anigu Soomaali baa lahaya, Soomaaliga anaa lehe, yuu la hadlaya talo? Way isweydiinaysaa moogta. Markaasay usii saxabinayaan in bal u fiirso dhalinyarada dadka af Soomaaliga ku hadla oo halkan iskugu yimid shirarkii lagu qabtay dowladaha af Soomaaliga ku hadlaya, dowladaha af Soomaaliga ku hadla. Waxa uga qurux badneyd ayagoo la soo baxa Republic North Somalia, waqooyiga Soomaaliya, waqooyigeeda. Taasaa ka qurux badneyd. Ayagu maxay noqon lahaayeen? Waxay noqon lahaayeen South Soomaaliya noqon lahaayeen, koonfur bay noqon lahaayeen, Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida waqooyi. Dee ma rabo, waayo haddii aan taa haddaan galo soo wixii laylama lahaa. Dee ila ma rabe anigu. Markaa ma rabo dowladnimo, ma rabo waxaan aan ka hadlay. Waxaan rabaa Isaaqan inaan gumaysto, cuno lacagtooda, dhaqaalaha, wax kasta oo aan dadkan ku fogeynayo oo jinsiyadooda, dhaqankooda, dadnimadooda aan kaga kaxaynayana waan samaynaya. Ayaguna raali bay ka yihiin, oo waayo raali waxay ka yihiin, dee wadaadadii igama qabanayaan, siyaasiyiintu igama qabanayso, maxaa la yihahdaa, madax dhaqmeedka igama qabanayso. Laba garab waa inaan had iyo jeer aan ka baqaa, waa inaan xagga diinta aan ka baqaa. Dal waliba xagga maarta diinta iyo xagga dhaqanka way ilaaliyaan. Marka hal labadaasiba haddii ay ii aamusaan oo ayagiina aan $100, $200 intan kaarar u sameeyey, aan idhaahdo Suldaan Dube kaarkii waa kaa, Suldaan hebel baa tahay, adigu Suldaan Karkariyaa tahay, 200, $300 ayuu ninkaa suldaanka uu eeganaya. Dhaqaalihii waddankana gacantaan ku hayaa, waan burburiyey, waxaana u dhiibay niman ganacsatayaala. Haddii ay hadlaan ganacsatigaas, iminka Dahabshiil iyo Indho Deeray, haddii yidhahdo war waxaa joojiya, waxa weeyaan kontraadkan ka saaraya, Somtelkan ka xidhaya telefoonka, shirkado kalaan ku keenaya. Marka eeg, waa jugjug halka. Waxa weeyaan nin walba dantiisu eeganaya. Wadaadkii muxuu samaynaya? Haddaan idhahdo Sheekh Mustafa oo hadal, haddaan idhahdo Sheekh Dirir oo hadal, maya, anigu waxaa shuqul ku oo haddaan yaad caawinaysaa akhriya, yaad horgelaysaa, yaad wuxu sheegaysaa haddaan kelmadii dabka ii sheegay. Marka horta waxaad eegtaa halka lagaa soo galay, waa dhaqankii iyo diintii, labadii wax kaa celin lahaa weeyaan. Marka islaantan yar ee fadhida meesha ama kan yar ee fadhiya, inankan youtuberka ah ee intuu yidhaahdo wariyaal baan ahayna, ayaga isagana lagama dhegaysanayo. Inta lasoo qabta la odhanaya qarankii buu kasoo horjeeda, haddii aanu odhan Soomaali meihi. Marka waxa lagu yidhi markii hore koonfur baanu xumaysay, waana la dilay, way soo socotay, dadka af Soomaaliga ku hadlaanu nahay, af Soomaaligii baa lagaa saaray. Haddana waa soo socotay, waxa la Soomaaliba ma nihinba, maxaa tahay lafta nagaa? Mar waa adigii Irir Samaale galay, mar waa adigii galay Oromo galay, mar waa adigii Xabash galay, mar Carab baad gashay, mar Israa'iil waa adigii Inacigaal waa kii lahaa nixna waxaynu nahay, ila warqadii waa qoran yihiin, Yuhuud baanu nahay, waa kii warqadaha qorayay. Haddii Israa'iiliyiin baanu ka nimid, haddana ka soo noqo, waxbaynu ka soo weynay, haddana soo noqo, Carab baynu ar waynu ku xiiqnay, naga saara. War xaggee maanta bannaan? Ma maqli jirtay dadku markay qaxootiga yihiin dalkaasi hebel ayaa sharciga bixiya loo yaacayo? Marka waxa weeyaan inagu weli waxaynu nahay Waxaynu ku jirnaa confusekii, identity crisis baynu ugu dhacay. Wax allaale waxa aynu nahay baynu garan laanahayba. Marka marba meel ayaynu isku qaadaynaa, tii aynu hayna waynu ka soo cararnay, mana rabno inaynu ku noqonno oo aynu aqbalno. Maaha ku noqoshadu Muqdisho tag oo la joog, micnaheedu waxa weeye waa bal horta siyaasad waa gooniye, horta ninkaa tahay ogow inaad tahay Suldaan Dubbe, nin inuu yahay nin Isaaqa, nin Habar Jeclaa, nin Faaraxa inuu yahay. Intaa ma ogoshay? Maya, ma ogoli. Mu maxaad ogoshay? Anigu de miihi Isaaq. Oo maxaa tahay? Anigu Habar Jecle miihi, anigu Axmed Faarax miihi. Oo maxaa tahay? Anigu waxaan ahay talo leenka ii furan waa maxay? Waxaa noo furan lafta ganaa Habar Xabuusheed baana la yidhaahdaayo, waanu ku soo khaldamnado, Xabashi baan berigii horaanu hayno. Anagu dee Habar Jeclo haddaanu nahay, Xabashi baa baanu hayno.
Oka, sidii Suldaan Mukhbaarad oo kale dee.
Suldaan Mukhbaarad oo kale.
Ayaa tusaalaha.
Isagoo garki caddaaday, ilaa xiliyihii caddaadeen, muskintii caddaatay, meel walba caddaatay, adeeg ayuu intuu halkaa la soo istaagay si uu ka fekeray inaan weligii yaalihii aaladani aanay marnaba kamu fekerin aaladani way kuu oolaysaa, ayuu wuxuu la soo istaagay lafta nagaan, lafta nagaan. Marka runtii waxa weeyaan innaga waxay nagu dhacday yani dad xun oo liidar xumaa, dadkeenana waa la habaabiyey. Laakiin mid baan haddaba Suldaana kuu sheegaya: inagu waynu ka hadalnaa, inagu waynu buuqnaa, inagu waxa weeyaan inagoo og dadkeenaas Hargeysa iyo Burco iyo dhammaantoodba, believe me, sidaa ugu hadlaysaa baan meel walba looga hadlaa. Laakiin weli waxa aanu jebin inaynu xaggii sare madaxdii waana la bedeli doonaa insha Allah si ay u socono. Sida aad uga hadlaysid waa su'aalaha meel walba aynu iska weydiinay. Waxa inaga daran inagaa daba dadka aan khaladkooda garan, dadka aan khaladkooda aan ka wada hadal, dadka khaladkooda u sameeya maxaa la yidhahdaa, excuseka iyo xeertaanka iyo ceebkasaliinta iska dhiga. Midda kale, ha ilaawin Suldaano, ninka reer kasta oo Soomaaliyeed marka ay dhibaata ku dhacdo bay Soomaali noqdaan. Haddoo fiirso, reer kasta oo Soomaaliyeed waxaad moodaa kaarka Soomaalinimada in lagu shaqaysto, oo waxay ku odhanayaan Soomaaliya maantay baaba'day. Waryaa hoye, waayahay, way baaba'day. Ha, goorma? Wiiganay baaba'day. Oo yaa baabi'iyey? Suldaan Dubbaa baabi'iyey. Hadda u fiirso, oo wiigii ka horeeyena? Maya, wiigii ka horeeye wuu fiicnay. Horta dadkeenu waa dadka sidaa u fikeraya ummadda Soomaaliyeed oo dhami. Laakiin dadka markaa ila positive iyo negative waa la eegayaaye. Isaaq waxaas oo dhibaato ah isagoo oo soo maray oo cid kale muu dhibaataysan. Runtii inagaa isdhibaateynay, inagaa isdilnay, inagaa caqliyan isku baabiinay, inagaa hoos isku dhignay. Haddana iminka waynu isu su'aalaynaa oo anaga dee Isaaq baynu, anaga su'aalahan isweydiinaynaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waa aniga aragtidayda, waxa iga sii hooseeya ninka khaladkiisaba ka hadli kari waaye, waxa iga hooseeya ninka tuugiisa ilaashanaya, waxa iga hooseeya ninka tuugiisa u sacbinaya oo yani aniga iga tuugay ka hadlaya, tusaya inaan khaldanahay. I know inaan anigu khaldanahay, waan ogahay inaan meel xun marnay, waan ogahay inaan madaxdeedu meel khaldan martay, anigaa ka hadlaya. Laakiin ninka aan ka hadlayno, sidee baan iskugu soo noqonaynaa? Ninka aan rabin in runta sheegow, sidee baynu Soomaali u wada yeelanaynaa? Sidee baynu wax u wada qabsanayna? Marka waxaad arkaysaa halkaasi inuu gaab badan dhacayo, inaanay Soomaali dambe oo yani xoog yeelataa muddo iminka marba marka dambaysa rajadeenu way sii waan iska noolaan hadda u fiirso, laakiin uma noolaanayno dad qoomiyada ah oo Soomaaliyeed oo qaran baawur leh oo Ilaahay nimco siiyey oo dal iyo degaan leh oo gacmaha isqabsaday oo ka koray qabyaaladii iyo xumaatadii xilkigii ka koray. Ma noqon karnaa at the moment xilligan aynu ku jirno 20-ka sannadood soo socda? Maya, waayo dadku shacabka Soomaaliyeed meel kasta baa joogeen diyaar umaaha. Iyada oo sidaa u tahay ayaa anigu waxaan ku dagaalamaya oo aan maanta u soo jeestay inaan dagaal Isaaqa ku qaado oo innaga waxba nagama gelin Soomaalida.
Annaga isbadbaadinayna. Waa khaldannahay waxaynu ku dhaqmayno, waynu khaldannahay waxaynu samaynanay, waynu khaldannahay wixii hore aynu samaynay. We have to, waa inaan geedka hoostiisa nimaadnaa, rethink, waa inaan dib u fikirnaa, waa inaanu inagu horta balteenana hoose aynu xalinaa. Soomaali baynu nahay, siyaasadda halkaa inaga dhiga, luuqadan aynu ku hadlayna aynu joojino. Af Soomaaligan inaga ayaa leh, Soomaaliya suugaan iyo dhaqan ayaynu leenahay, dad baynu nahay. Hadda eega markaa khaladkeena inaan anigu markaa ninka tuugga ah iyo ka madax dhaqmeedka ah inaan anigu dadkayga farta ku fiiqo oo aan clean aan sameyn. Kii reerahan kale iyo Soomaalida kale hadday samey waayeen, ayagay u taalaa, aniga kolley ima taalo. The more ay clean gara waayeen, waa more ay Soomaalinimadu iyo qarannimadu sii dheeraanayso, waayo layskuma soo noqon karayo intuu nina tuugiisa gacanta ku haysto, nina uu is clean garaynayo. Anigu waxaan aaminsanahay, waa my own aragtidayda, wax badan hadduu Muuse meeshan ka baxo, wax badanna isma bedelayaan, wax badanna way isbedelayaan. At least reality waa loo soo yaro dhowaanaya, waa lagu soo yaro durki doonaa, wax badan baa lagu soo durki doonaa. Laakiin at the moment dagaalkii baanu ku jiraa, frontlinekaa ku jira. Waa inu Soomaali waan soo arkay, waan eegay Soomaali markaa koonfur markaan iminka eegay, inaan ku dhex qasmo ma jecli. Sababta aanan ku dhex qasmayn, waxaan ogaaday inay waxay waxoodu qabaayil isku haystaan. Waxaan ogaaday inay waxoodu qaran aanan ahayn, waxoodu inaan Soomaalinimo ahayn, inuu nin waliba uu ku leeyahay tusbax. Waxa nin walba qoortiisa qumana ugu jiraan, tusbax qumana qoorta ugu jiraan, nin wal kasta oo soo. Marka aniga maxaa iga galay koonfur Soomaaliyeed aan ka naga xigsanaya, ka naga xigsanaya? Haddee marka waxa weeyaan, warniyo idinkuna dhibaatadiina xalista, ama la jooga ama la noolaada, geed walba in gubtaa hoos taala. Horta aniga mas-uuliyadda waxay taalaa sidee baan u badbaadiyaa dhalaanka dambe, dhalinyarada dambe, sidee ilaa adduunyadii waktiba jirto Ilaahay uu eegayahay inaan qabano ayaa waajiba. Den markaan taa keenno, waxaan keenaynaa reer waqooyiga, war sideen u wada noolaan.